Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteydii khaaliga ah, meel walbo adduunka aa ka joogtiin, waa nii salaamay. Maanta waxaa noo wadaa alaab aad iyo aad u fudud oo gurigaaga aad kawaaneynin oo si fududna aa iskugu caateeyi kartid, insha Allah. Waxaan rajeynaa inaa ka heshiin, aa baroweysiin. Please, haddaa noo cusub tahay, subscribe noo sameey. Haddaa hor noola joogi jirta, like noo saar, insha Allah. Waa kanaa asxaabta, saa u jeediin, meeshaan waxaan kusoo diyaarsaday alaabteydii kamuun oo shiidan. Kamuunkana noociisa waa kanaa, sidaan uu egyahay. Waa kanaa, sidaas uu egyahay, insha Allah. Waxaan rajeynaa inaad si fiican aa u jeediin. Meeshaan waxaa kaloo igu jiro sanjabiil shiidan. Waxaa kaloo meeshaan ku haystaa khalka midka tufaaxa ah, insha Allah. Waxaa kaloo meeshaan kusoo diyaarsaday bacdi oo hilibka oo ama sandwishka aan ku qaadano oo aan isticmaalno, insha Allah. Asxaabteedii khaaliga ah, waa kana alaabtan. Haddaa subaxdii haddaa soo kacdid, haddaa ku bilaabatid, maasha Allah tabaaraka Allah, baruurta caloosha kaaga taalo iyo garbaha iyo caloosha sida dhaqsida badan, sida ugu fudud oo ugu dhaqsida badan haddaa rabtid, alaabtan saan u sameynayo, saan oo hadda aan u sameynayo iyo saan hadda aan idinku sheegayo haddaa u sameysiin, insha Allah natiijo fiicanaa ka gaaraysiin, insha Allah. Waxaana rajeynaa saan u sameynayo u sameysatid, aana aa barooweysid. Intaad barooweynin ka horne in aa ismiisaantid, adi bil kadibne aa is aragtid waxay oo kaa degay iyo haddaa sidaadii tahay iyo hadduu wax kaa degay, insha Allah. Waa kana asxaabteyda khaaliga ah. Horta mar walba wax walba waxaa fiican in loo sabro. Wax adoo sabrin natiijo maka gaaraysid, ma ogtahay? Markaa sabrtid aa natiijo ay leedahay. Dhaqsine horta wax dhaqsi aa ku heshine. Horta cayilka haddaa oo dhaqsi aa iskaga dejisid, waxaa laga yaabaa inuu haddana markaa joojisid dhaqsi haddana kusoo koro, insha Allah. Tartiib tartiib, wax oo easy ah oo gurigaaga kuu yaalo oo adigana maasha Allah aa ka caajiseynin oo si tartiib ah aa u sameysanaysid oo subaxdii haddaa soo kacdid aa ku bilaabanaysid. Waa kana asxaabteyda khaaliga ah, insha Allah. Waxaan rajeynaa inaa ka faa'iidaysatiin, insha Allah. Asxaabta oo baruurta leh caloosha iyo garbaha camal, insha Allah, sida dhaqsida badan inuu kaaga degay haddaa jeceshahay, waa kana ka faa'iidaysta. Waa kana alaabtan waa soo diyaarsaday, asigoon soo shiiday. Waa kana, insha Allah, iyo sanjabiil shiidan, khalka oo tufaaxa ah oo midka oo dabiiciga ah. Waa kana asxaabteeda khaaliga ah. Haddana waxaan sameynaa sida subax walba aa u isticmaali lahayd, insha Allah. Ila socda. Waa kana asxaabta, baaquligan aan soo qaatay, waxaan ku shubaa sanjabiilka. Waxaan loo baahan yahay wax walba markaad sameynaysid khayaasta inay isla sinnaato, insha Allah. Waa kana hadda marka waxaan sameysanaa aniga, waayo freezerka inaan gashtaan rabaa, sida oo subax walbo diyaar asoo ah aniga aan ku isticmaalo. Waa kana asxaabta, halkaad waa kana qaadadan midda oo shaahiga oo sokorta aan ku labano, laba qaado oo midaas ah, laba qaado oo kamuun ah. Inay qiyaasta isla sinaataa la rabaa, waa loo baahan yahay, insha Allah. Sanjabiilka waa ogsoonahay, sanjabiilka wuxuu oo la xarbinaa dufinta oo korkaaga ku jirto, insha Allah. Kamuunkan sidoo kale caafimaadna wuu leeyahay, raashinka xataa waa ku darsanay, saa u wada ogtihiin. Asigana maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kana meeshaana khalki igu yaalo. Khalkana noociisa waa kan midka tufaaxa ah. Meeshaan hadda saa ujeedin, laba qaado kamuun oo shiidan, laba qaado oo sanjabiil aan isku labay inta igu jiraan. Haddana waxaan sameynaa, meeshaan waxaan kusoo diyaarsaday biyo oo khandac ah.
Haddaa jeceshahay baruurta sida dhaqsida badan inay kaaga degta aa jeceshahay, insha Allah asxaabteeda khaaliga ah ka faa-iideysta idin leeyahay. Subax walbo koobkaasoo mugiisa haddaa cabtid alaabtan hadda habkan uu sameynayo, insha Allah adig iyo baruurta ma is arkeysiin. Waa kana haddana waxaan ku shubaa khal. Khalka iyo sanjabiilka iyo kamuunka inaa waxaa la rabaa si fiican aa iskugu khastid. Waa kay asxaabteeda khaaliga ah, sidaas markaa u khastid waxaa sameyneysaa adigoo oo subaxdii sasameyskiisa haddaa ka caajisaysid oo kale, waxaa sameynaya waa kana subax walba, waayo saa ma u sameey kartid, ma isku dardari kartid, waa ka caajisay. Marmaraa jirta oo iskuulka ciyaalka loo rooraayo. Waa kana haddana waxaa sameynaya, waa kana haddana markaa saas aa isku qasto waxaa sameynaya xoogaa yaraa soo qaadaysaa, intaasoo kalaa soo qaadaysaa, waa kuuskuuseysaa. Waa kaas sidaasaa u kuuskuusee. Maxaa sameynaya? Bacdi oo sandwishka miskale hilbaha aan ku xirxirano aad qaadaysaa, waa ku xiranaysaa, fareysarkaa gelinaysaa. Waa kaas fareysarkaa gelinaysaa. Maalin walba hal xabaa soo baxsanaya, biyahaaga oo kulul oo khandac ah aa ku dhex ridinaysaa. Kadib xoogaa yar markay isku dhiimaan, haddana caano miirkaa soo qaaday, waa iska miireysaa, waa ku bilaabanaysaa. Waa kaay adigoo oo isdaalinin, waa kaay sidaasaa u sameysanaysaa. Waa kaay sidaasaa u sameysanaysaa, fareesalkaa gashanaysaa. Subaxdii haddaa soo kacdid, koobkaaga biyo oo khandac ah waa ku dhex ridaysaa, way isku dhalaalayaan. Kadibna waxaa sameynaya caano miirkaa soo qaadanaysaa, waa iska miireysaa, waa cabaysaa. Subax walba haddaa sidaas ku wadid, maasha Allah tabaarakallah asxaabteedii, waana huwa inaa natiijo fiican aa ka gaaraysiin. Laakiin waxaa la rabaa waxa in aad haddaa natiijo aa rabtid inaad ka gaartid, waxaa la rabaa sidii oo adi lagugu sheegay in aa waxa u isticmaashid. Insha Allah waxaan rajeynaa asxaabteedii khaaliga ah idinkana inaa ka barooweysiin. Waa kana fudeed, subax walbaba maxaaba isku khaskhasaa dheh, saan lay sameey, bacda lay ku xirxiro, fareesalkaaga gasho, xabad xabad usoo baxso, biyahaaga ku dhex rido, ku af bilaawo. Xamaamkaba haddaa kasoo baxdid, biyahaaga kuleel jag ka siiso. Insha Allah waxaan rajeynaa asxaabteeda khaaliga ah idinkana asxaabtiina kale inaa usii gudbisiin. Maasha Allah tabaarakallah, aad iyo aadaa idinka mahad celina sida quruxda badan aad ila socotiin. Maasha Allah tabaarakallah. Waa kay waaba isdaalinaybo. Kamuunkana waa kana asxaabta, maasha Allah tabaarakallah, meel walbaa lagu gadaa kamuunka, raashinka waa ku darsanaa, waa ogsoontihiin sidaana uu egyahay. Insha Allah ase xoogaa yar aan soo shiita waaye, inta igu jiro soo shiitay. Sanjabiilna meel walbaa laga helaa. Haddaa rabtid kan freshka isticmaali kartaa, haddaa kalena waxaa isticmaali kartaa nooca oo caadiga oo shiidan, si adi aa jeceshahay. Sanjabiil sanjabiil le waaye, laakiin mar walba waxa kan freshka kasii fiican. Kan freshka asigana markaa sameynaysid, waxaa sameynaysaa waa hooleysaa. Markaa oo hooshid geedka, markaa ku hooshid oo jubnada lagu hoolaayo, kadib waa isku dareysaa alaabtaneyti. Si fiican waa inaa hooshid, laakiin oo yaryariis ah ugu dhigtid. Insha Allah waxaan rajeynaa asxaabteyda khaaliga ah Idinkan inaa khalkan meel walbaa lagu gadaa, supermarket yaalka waa lagu gadaa waaweynka. Horta Lidl maku arkin, Alberteenka mise Jumbaha mise kale Booniga waa lagu gadaa, laakiin Lidl iyo Aldi maku arkin ani. Insha Allah waa kana, asxaabteeda khaaliga ah, waxaan rajeynaa alaabtan inaa ka faa'iidaysatiin. Sidaanaan kusoo dhameysanaa insha Allah. Waa kana, sidaan aa idinku tusi. Subax walba xabad xabadaa soo baxsanaysaa, biyahaagaa ku darsanee, kadibna filterka geed caanamiirka aa qaadanaya, iskiga miireysaa. Waa kaas, intaasoo kale camal aa sidaana ku yeeleysaa. Haddaa kalena sidaan waa ku cabi kartaa. Haddaa isdhehaysid saan maku cabi kari, dhib male, waa caadi waaye, waa iska miiri kartaa kista waxaaseyt yar insha Allah. Laakiin ani sidaan leen ku cabaay insha Allah. Waxaan rajeynaa asxaabteeda khaaliga ah inaa ka faa'iidaysatiin, idinkan aa baroweysiin alaabtan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxyaala oo maanta oo kiimika ku jiro iyo waxaa ku jiro la dhahayo ma aha, alaabtaanayti waa dabiici waaye insha Allah. Waa ka ani sidaana u samaystahay. Aniga haddaa Soomaalinahay, maasha Allah, difinta waxay zaa-id noogu tahay, baruurta waxay zaa-id noogu tahay caloosha iyo garbaha insha Allah. Waa kana alaab ka adagaa meeshaan taalo, wax walbo wax ka adag adduunka yaalo. Waa kana asxaabteeda khaaliga insha Allah. Xoogaa markuu hadda biyaha kulul waa kulul yahay, markuu xoogaa yar uu qaboobo oo kastoo yar wax la cabi karo camal oo noqdo, markaaseeti isku day waay markaas insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, waxaan rajeynaa inaa ka heshiin alaabtan, idinkana aa barooweysiin, asxaabtiina kale la sheergaraysiin. Meeshaan waa aragteen wax adi maanta aa jijirinaysid oo maanta fudud waayo alaabtaneeti insha Allah. Waa kana freezerkaa gashanaya, xabadaa subaxdii soo baxsanaysaa, bakeerigaaga biyaha kuleelka aa ku dhex ridinaysaa, waa labaysaa xoogaa, kadibna waa cabaysaa maasha Allah tabaaraka Allah. Kadibna raashinkaaga oo caadiga ahaa isku cunaysaa. Laakiin haddaa rabtid in baruurta sida dhaqsida badan ee kaaga go-da, haddaa rabtid shukulaatada iska dhaaf, macaan meel iska dhig. Macaan waxaa laguu ogol yahay wiigii hal mar inaa cuntid, oo ayagana cunaysidna wax khayaas inaa cuntid ma ahan. Wiigan waa la ii ogol yahay si iska cun camal ha u cunin, wiigii hal maraa laguu ogol yahay insha Allah. Waa kaay asxaabteeda qaaliga ah, waxaan rajeynaa inaa idinkana baroweysiin, aa ka heshiin. Sanjabiilkan meel walbaa lagu gadaa, sanjabiilka oo shiidan Soomaaliga waa ka heleysiin, dukaamada Shiineeska waa ka heleysiin. Alaabtan meel kastaa lagu gadaa, waa ka kamuunka meel walbaa lagu gadaa insha Allah. Waxaan rajeynaa inaa ka faa'iidaysatiin, idinkana aa baroweysiin insha Allah. Asxaabtiina kale la sheergareeya. Meel walbo adduunka aa ka joogtiin, caafimaad igu waaro. Please, haddaa noogu cusub tahay, subscribe noo sameey. Haddaa hor nool joogi jirtay, like noo saar insha Allah. Waa kana asxaabta, maanta waxaan jeclaystay waxyaalihii ani aan isticmaalay inaa idinkane oo idinla sheergareeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.